Biimaal iyo Habargidir, Habargidiraa gardaran. Biimaal iyo Habargidir, Habargidiraa gardaran. Biimaal cidaado jooga ma leh, laakiin Habargidir markay joogtaa. Bashiir Biyaas waa ku salaamay. Aqiil Xabiib Aqiil waa ku salaamay. Maxamed Carabey, dagaalka ka sheekey. Dee dagaalka dee wax laga goray male, Biimaal Talyaaniga wax ka tari waay. Marka waxa weeyaan, laakiin maaha Habargidir keliya, dowladdaa saacido, dowladda Koonfur Galbeedaa saacido, waa laga gardaraya Biimaal. Sababtana waxay tahay dee Hobyo iyo Marka isku mid maaha. Hobyo iyo Marko haddii laisgarab dhigo waxay noqonaysaa Marka Manhattan. Waa mahadsan tahay Maxamed Qanyare. Waa salaaman tihiin. Maanta waxaan doonayaa on lifekan usoo galay nin sharaf badan oo saxafiyiinta ninka ugu wanaagsan ah, meediyada ninka xataa aniga fiican ah ee la yidhaaho Coldoon ayaan rabaa inaan igu gubaabiyo in aad wax kale laga hadlin beryahan dhan oo laga hadlo taariikhdii Coldoon oo waddadaan istaagno u dacwoono oo aan adduun weynaha tuso dulmka Somaliland ka jiro. Coldoon waa nin Soomaali. Marka waxaan doonayaa inaad Coldoon ka fikirtaan. Cali soo iyo Maxamed Carab ha noo soo celinayna. Coldoonaan ka hadlona, adigana doorshaana noo soo celinaysaa. Waa mahadsan tahay. Maya, ani afhayeenan u ahay jiilka saddexaad, ani kuma jiri, aabbahoodaan ahay. Waa mahadsan tahay. Madaxda mustaqbalka waa jiilka saddexaad. Yaa kaloo su-aal qabo? Bashir Piazza, sto parlando del nostro grande giornalista. Waa mahadsantihiin. Life waxaa u joojiyey lifekii baltagoo noqda habro keliyo waaweyn, habro fooln waxay ku hadlayaan, kuwa dharka iska dhigay, kuwa walba. Taasi life maaha, wasaqda waa laga cararaa. Waa mahadsantahay Asad. Iman, she's a model, she's a beautiful. Ilaa hadday model tahay. Dhalinyarada waxaan u heesaa, waxaan u hayaa inay iyar yihiin mustaqbalkay jidka istaagaan. Insha Allah markuu Ilahay qoro waa imaanayaa, saata Ilaahay ahaaye. Tahriibku wuxuu ugu batay dee meel walba oo Soomaaliya ah ay maamul goboleed ka jiro, dhalinyaradu way ku dhibaataysan yihiin. Carabay Muqdisho waa israacinaa insha Allah. Hadda waa hagaagaysaa Muqdisho. Waa mahadsan tahay, waa sax. Kullu rajulun cadiimun walaa imraa. Rooma waxay igu dambeysay almost 3 months, 4 months, 4 bilood aan soo joogay. Maxamed Carabi, Muqdisho waa aadi karaa hadda Muqdisho dowladaa ka dhalatay. Maamul goboleed kulligood waa taageera, waa federaalka markay yihiin. Insha Allah waa la hadlaynaa muqalisiinta ee Qaahiro. Adeero, ha noo soo celinina Dabacaseer iyo Doorshaan, ha noo soo celinina, su-aalo fiican weydiiya. Waa mahadsan tahay Raul Azil.
Viva Dabacseer waa leef doorshaan doorshaan loo faniya. Macna male, waa iska diaspora Soomaaliya hadday wax hagaajinayaan waa fiican yihiin. Doonano naxar waa ma ka hadleen, wax kale i weydiiya. Golaha wasiirada waa la ansixinayaa maanta. Jawaari waa laga diiday, dowlad fiican baa dhalatay, insha Allah. Ilaahay xaqii Soomaali tusay, siiba xildhibaanadan yaryar dhalinyarada ah. Waa kugu salaamaya Janna Bashiir, waa kugu salaamaya maamada qaqaayaasha, insha Allah Ilaahay ii qoro. Waa salaaman tahay Maxamed Abdihi Saciid Axmed Imraan, see tahay? Waa fiicna, adigana see tahay? Waa mahadsan tahay. Germany waaba degay hadda. Baarlamaanku wuu guddoomayaa, wuu ogolaanayaa dowladda Xasan Kheyre, kama naqanayaan. Jawaariyaa meesha ka baxaya. Wey su'aal. Waa mahadsan tahay Maxamed Faysal, waa mahadsan tahay. Asad Dhuubow, waktigii Eelahay waa dhamaaday. Hadduu rabo inuu tugsado Jawaari, dee baarlamaanka laguma tugsado, baarlamaanka waxbaa lagu goyaa. Soomaalida ma qabsan. Qadar Hayte Qamar Shams nagu salaamaya, qofku garanaya waay. Waa mahadsantiin dhalinyarada Jarmalka, adinkaa mudan. Dhuubow, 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 adiga saa u tuugsanaysay, isku raran ugu tuugsanaysay ayaa caata ka bixi waayday. Maxaa dhacay? Gaydaa soo duugataa Beedhaba Xamaraa ku tuugsanay. Iska daa tuugsiga, war been xataa ku shaqaysa, laakiin tuugsi daa. Asad Dhuubow, iska daa tuugsiga. Ariirey, dhaaf tuugsiga. Hadday wax fiican suubiyaan waa taageera dowladda. Waa mahadsan, kaa qaaday hambalyada. Waayey khamri waa iska daay. Waa mahadsan tahay Khadar. Cabdalla Cali adigu kale leenahay. Shilin Soomaaliya soo naqanaya. Waa mahadsan tahay Maxamed. Ilaah wax akhriya, wax walba ogaanaysiin. Marka horta waxaan nii sheegayaa, annagu qabiil waa ka weyna. Annagu maanta dhalinyarada inta taleefanka qabta, inta Yurub joogto, inta gudaha joogto, meel walba joogto, way wada community gareeyaan. Waxaan naqanay wax la dhaho globalization, ma fahmaysin? Globalization ma fahmaysin? Meel walbo adduunka qaqaan wuu joogaa. Hasta la victoria sempre, qaqaayaashu ka haya. Viva la revoluzione, qaqaayaasha. We are the world Somalis G3 yani. Saddexdaa kelmad waa adag tahay ad ku garatiin. Maxaa dhacad u garan weyseen? Wax kale maaha, l'ignorante è pericoloso alla società. Qofka jaahilka ah mujtamacu khatar ku yahay. Maxaa dhacay dheh? Qur-aanka aad dhigateen xataa akhriskiisa aad garanaysin, af Carabi ma ka siisin. Ilahayna wuxuu yidhi alqur'aan huwa carabi. Marka maba fahmin. Waxaa nigu jiro kuwa aan faatixada fahmin, waxaa nigu jiro kuwa aan iskoolba aadin, waxaa nigu jiro kuwo aan arkaa marmar ee maanta Soomaaliya ka soo galay, gobollada ka soo galay, meelba ka soo galay. Way ku soo boodaan abaqaaqaan hay teleefonkaaga ii qor. Waxaa yidhahaa qoro 0049. May ani wax ma aqaana, ii qor. Waa fiiriya lambarada loo fiiriya. See waay, 21 century aan ku jirnaa. Dhalinyarada waa in ololo loo furaa dib. Yurub ay joogaan, nin iskuul aad maaha, Bahnhofkay daadsan yihiin, meelahaas xeray ku wada urayaan, beenayna sheegayaan, mooto jidka taa isku sawira, gaari isku sawira. Marka waxaan leeyahay G3 dhibta iga haysta waxa waayaan qaar fiican iyo kuwo badan ee qabyaalad xun ku jirta, ee waxbarasho la'aan ah, ee ignorant ah, ee rag ahayn, xataa dumar xataa ma haystaan. Dhalinyarada meesha joogta, hablihii yaraa ay shaqaysan lahayn Afghanistan, Syrian, Turkiya raaceen. Marka niman naqni dhahoyaan, wax kale nima dhahoy. You have to be a man, a man. Hadda waxaa soo baxay Jareerweyne, maalin walba waxay ka oonayaan, shaqay ka dhigteen mashruuc. Waxay leeyihiin Jareerweyne min laga gubi, Jareerweyne saan usubi, Jareerweyne. Aniga maalin walba hadlaa, ima maqla. Hadda kadib Jareerweyne markaan la soo hadlayo, video 6 saacaan soo duubaa. Aqligooda markuu imaanayo saasaa la dhihi jiray waaga Xamar joogo. Maanta haddaan dhaho Jareerweynaan ka sheekeynaya, run haddii laisku sheegaya, kulli langaabaan naqanayna. Jareerweyne wuxuu joogaa Alta Juba dhan. Jareerweyne wuxuu joogaa Beledweyne ilaa Khallaafe. Jareerweyne wuxuu joogaa Xamar ka bilaab Afgooye, Marko, Shalambood, Janaale, Baraawe, ilaa Kuyo, ilaa wuxuu tagaa Raskamboni, ilaa wuxuu tagaa Laamo. Baajoontu waa Soomaali. Marka waxaa waaye, waxaa la yidhi dad badan oo waxaa jira unfuum ah, qiica markii marka guriga qiic inuu qabsanayo, laakiin wuxuu samayn karo male. Maanta Jareerweyne hadday dhahaan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaqoo laisku diray, laisku daray ayaan la dagaalamayna, uqsumu billah, 24 ore Soomaaliya waa naga nadiifin lahaayeen. Hadday xoog tahay, hadday khibrad tahay, hadday aqli tahay, hadday xol tahay. Aweesgeedo waa ninkii BM ku garaacay Hargeysa ee ka cabaadsiiyey, laga cabaaday taariikhda qorta. Aawi, may soo baxan kaasoo kale, may hub gataan, may dhulkooda beerahooda soo ceshtaan, may dadka iska dhiciyaan. Marka waxa weeye, Soomaali badnaan maaha, quality la doonayaa, quantity lama doonayo. Haddaad maanta haysatid beer dhan moos oo wax kaa gata weyso, mooski qumay, marka iyaga waxa waaye dad waxaa waaye oo xataa islaamnimo laguma sheegi karo. Maxaa dhacay? Rasulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu jecel yahay muslimka qawiga ah inay wax iska dhiciyaan. Waay, aniga waa la hadlaa. Marka waxaan odhanayaa, hadday ku jiraan Jareerweyne, waxaan odhanayaa min maa yaquul alxaq shaydaan akhlas. Runtaan ii sheegaya, adinku waxaad tihiin dad maaha maskaxda keliya, qalbiga waa geesnimada, laakiin waxaad tihiin dad qalbiga laga addoonsaday. Mar haddii qalbiga laga addoonsadayna, dee qof jiraba mati. Marka waxaa la doonayaa, 21 century aa lagu jiraa, xorooba. Afrika dhan way xorowday, madowga Maraykanka way xoroobeen, qolo walbaa xorowday, ilaa Jareerweyne madowga Muqdisho joogo ma xoroobin. Muxuu xoroobin? Been baa loo sheegay. Afar odayaa waxaa laga dhigay imaam iyo kan iyo been u sheegay. War dowlad wax niima heeso, adinka dhaha Farmaajo ii geeya, aabbihii ii geeya, hooyadii ii geeya, waa lagu geenaa bes kastoo lagu shactaraysanaa, laakiin qiimo ma lihi. Maanta aragtay Maka Xaji Banaadir waa lagu shactaraystaa, laakiin maaha amwaan xaqiisa soo dhicsanaya maaha. Maxaa dhacay? $100 rabaa waxshiish ku cabo. Marka waxaan leeyahay, ka baxa, ka baxa dulinimada, xorooba, beerihiinna, dhulkiinna, dumarkiinna. Xaqaaga haddaa ku dhimatid, waxaa tahay ahlujanna, shahiidaa tahay. Ku dadaala inaad wax iska dhicisaan, ku dadaala inaad wax iska dhicisaan, ku dadaala inaad ilmihiinna mustaqbal u samaysaan, future fiican u samaysaan, iyagana moos rar inay beero falan, inay avokaatyaal noqdaan, injineerayaal noqdaan. Markaana runtaan nii sheegaya, Jareerweyne adinkaa ummaddiina dulmay oo wax usoo goosanayn. Dhalinyarada Jareerweynena waxaan leeyahay, adinkuna waxaa tihiin kuwii ummadooda dulmay. Intellectual aad tihiin, waxbaa barteen, waxaad leedihiin fanaaniin fiican, waxaad leedihiin fundi fiican, waxaad leedihiin injineero, waxaad leedihiin architect, waxaad tihiin dad shaqaysta, laakiin dadkiina waxa u tartiib ma leh. Marka waxaan odhanayaa, niigu celcelinayaa, isbedela, isbedela. Daawada filmaantii Malcolm X, Martin Luther King, kuwii South Africa parade-ka daawada. Waxaasi dhan waa dad adinka niqusay, waa dhiiggiina, waa DNA giina waa. Adinka weli Afrikaanaatiin, adinkaa dhulka leh, qof kaloo leh ma leh. Waxaan kala carabiga ka yimaadeen. Waani salaamay, waxaan leeyahay hasta la victoria sempre.